Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Africa, afur wanaagsan. Africa, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, afur wanaagsan Africa iyo afur wanaagsan Africa. Qofkii jooga waxaan leenahay Allaha kaa aqbalo afur soonkii maanta o dhan aa soomanayd. Afur caafimaad qabaan ku rajeynaynaa. Inta weli u dhiman tahayna waxaan rajeynaynaa in si fudud Ilaahay ugu dhameeyo. Africa waxaan leeyahay waqtigoodii afurka ayaa la joogaa. Waqtigan kusoo aadnana waa kasoo horgeli jirnay, laakiin barnaamijka ayaa sidaas ka noqday. Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, dagaaladii Owdhiigle maanta ciidamada xoogga dalka Soomaalida ee Al-Shabaab ay ku dhex mareen, maxaad kala socotaa? Xaaladdu waa sidee? Warbixin ayaan kugu hayaa. Degmada Dayniile saldhigii dadka lagu xiran jiray maanta waxaa gaaray xeelaleelyaha guud iyo taliyaha ciidanka gobolka Banaadir. Warbixin ayaan kaga hayaa iyo khudbado ay halkaas ka jeediyeen. Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtaada. Live-afkayga hore waxaa kamid ahaa in dowladda Soomaaliya madaxweynaha uu guddi u saaray in lasoo baaro tacdiyada degmada Dayniile dadku ay kasoo sheegayaan. Maasha Allah, soo dhawaada, videogana share gareeye. Afur wanaagsan ayn leenaha Afrika dadka jooga. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Karoonihii magaalada Muqdishona oo kor u kacay, waxaa la ii sheegay ilaa hadda in wasaaradda caafimaadka ay soo saartay bayaan hadda galabta in ay dhimatay shan qofood oo cusub oo Soomaaliya ay u dhinteen cudurka coronaviruska 24-kii saac lasoo dhaafay. Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin si aan barnaamijka u gadagalno. Idinka in ku xiran tahay inaan videoga share garaysiin. Haddaad igu cusub tahay, waxaan ku leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka farleegna saar, videogana share garee please, si aan barnaamijka u galno. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab oo saakoo dhan ku dagaalamayay Awdhiigle meel u dhow. Dagaalkaasi muxuu ahaa? Maxaa khasaaraha u jira? Intaba waa in la wadaagayaa. Xeeralyaha guud ee qaranka oo maanta raalaada, xeeralyaha guud ee qaranka oo maanta booqasho ku tegey saldhigii dadka layskaga xirin jiray sida la sheegay.
Baxayeen warar sheegaya in degmada Daynile oo ku yaala xabsi dowladdu aysan ka warqabin islamarkaana lagu xiro dadka, kaasi oo lagu magacaabo Cusboole, ayaa maanta waxaa booqday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, taliyaha qaybta.
Thank you. Soo dhawaada, videogana share garee please, si xaaladdu ay dadku ogaadaan. Taas waxay ku tusaysaa dowladnimada, in dowladdu ay baraha bulshada ku xiran tahay. Qof walba maanta cabashadiis idaacaduhu isu gudbinaya, haddii guri laga haysto, haddii saldhig dhibaato lagu geystay. Haddii waxaan rabaa inaa inii caddeeyo, degmada Dayniile meeshaas Cusboole waxaa loo furtay in dadka lagu, raalli ahaada, in raalli ahaada, dadkaa iska tegey. Degmada Dharkeenley taliyihii waa la bedelay, lama xirin, laakiin shaqo joojin ayaa lagu sameeyey. Dadka degmada ayuu gadan jiray, saldhigga oo keensado ayuu sii deyn jiray, lacag u qaadan jiray. Aabihiis wuxuu dhihi jiray: "Wiilkan waa inii sii deynaya, haddaad rabin in la gudbiyo, tuur $10, $5, $6, wixii aada wada tuur, kaxaysana wiilkaaga," iyadoo laga yaabo wiilkaas inuu Al-Shabaab yahay. Wararkayga dhegeyso ee ciidamada amniga ay kusoo qabteen. Marka dowladdu hadday cabashooyinkaasoo dhan ma jirin awel, dadka awood iyo ciidan iyo xil ayaa loogu hanjabayay. Xeeralyaalaha guudna wuxuu sheegay in dhacdadaasi baaritaan uu ku socdo, ayna maamulka degmada ay muteysan doonaan wixii halkaas ay maxkamadda mari doonto hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaa is leedahay dadku, waxaan u sheegayaa in ay dowlad dhalatay, in dowlad la helay, in dowladnimadii ay timid. Maasha Allah, nimcihii barwaaqo. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir, maanta waxaad haysatiin social media, waxaad haysatiin live aad iska soo duubayso, aad cabashadaada kusoo gudbinayso. Qofkii arka waa qaadanaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada maalin, videogana share garee, soo dhawaada. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, videogana share garee. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dagaal xoog leh oo ka dhacay Owdhigle meel u dhow oo ciidamada dowladdii Al-Shabaab dhex maray. Warbixin ayaan kaga hayaa, dhimashada iyo khasaaraha inta uu yahay ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan ka hadli doonaa xabsigii loo furay in dadka lagu xiro. Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre uu meeshaas u furay.
Maanta waxaa la wareegay gebi ahaanba maamuli doona ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka degmada maaha, booliiskooda maaha. Wuxuuna caddeeyey in meeshaan aysan ahayn saldhiggii degmada Dayniile, aysan ahayn saldhigga degmada Dayniilena uu jiro. Jacfarna wuxuu caddeeyey in saldhigga degmada Dayniile ay tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adan anigu shacabkaan u hadla, cidna kama cabsoodo, shacabkaan u hadla. Waxaan leeyahay qofkii dadkan wax u qabtay dalkan waa soo dhaweynana, qofkii shacabkeena dhibayana dowladda u gudbinana. Maanta dowlad baraha bulshada la helay, dowlad baraha bulshada. Cid walba intaas waxaan ka codsanaya fiidooga sheergaree, la wadaaga asxaabtiin. Qof walba oo dhibaataysan haddii guri laga haysto dowladdaan gudbinana. Haddii meel dhibaato lagugu geystay ama lacag laga qaato, soo sheeg. Waqtigii musuqmaasuqi tugnimada waa dhamaatay. Dadka hadda xilalka ku haray waa kuwii haraagii xaaraan kunaaxyadii ka haray wa oo dadka dhibaatada u gaarsiy. Muwaadin Soomaaliyeed ama askari ama sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka dhibaato uma geysto. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeysto. Dowladnimaa timid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cabashooyinkii tirada badnaa waa ka jawaabay. Waxaan leenahay madaxweynaha maasha Allah, xafidahullah, hala taageero madaxweynaha, madaxweynaha hala taageero. Maamulkii gobolka Banaadir bayaanuu ka soo saaray in nadaafadda gobolka Banaadir laiskula xisaabtami doono, isagoo weli Allah ku daraya xanaaq uu amrayo guddoomiyaha gobolka inaan layskaga dulqaadan doonin in dadka xilalka haysta ay ku tagafalaan dadkan aan looga shaqaynin. Mararka gariiso maantana oo daraadna inii sheegay oo dad saraakiil ay iisoo sheegeen in madaxweynaha uu guddi magacaabay tegi doonaan meeshii dhibaatada laga soo sheegay. Dad badanaa i daawanay oo og inaan aniga sheegay. Hadhow dad badanaa waxay leeyihin guddoomiye adiga xaggee lagaaga soo sheegay. Marka waxaan rabaa inaan intuso fiidowgana aan sheergaraysiin, please. Horta fiidowga sheergaree, dhacdooyinka ugu dambeeyey aan ka dabageyn doona hadduu Ilah yihahdo.
Maxamuud, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Genaraal Saadiq Cumar Xasan, taliyaha qaybta galbeed ee booliiska.
Thank you. Meeshaasi igaraalaada, meeshaasi maanta farxad wey. Shacabkii degmada Dayniile iyo shacabka gobolka Banaadir waxay ogaadeen in qof fiiriyaadi qof qabsi shacaba in magaalada Muqdisho dhibaato loogu geysanayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaasha macanta, waxaan rabaa marka qof walba, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin ma soo wada dhawaada. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, waxaan rabaa inaad fiidowga sheergaraysa, la wadaagta asxaabtaada. Fiidowga sheergaree, la wadaaga. Qof magaalada Muqdisho jooga dhib loogu geysanayo ma jiro. Qof magaalada Muqdisho jooga ee dhib loogu geysanayo, Liibaan waa maasantiin, thank you. Qof ii sheeg maxaa lahay magaalada Muqdisho jooga oo dhib loo geysanayo ma dhici doonto, mana dhacso inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo. Marka uu tago iyo Kheyre, dadka hala disho, hala xirto, guryaha lagu xirto. Barurkayga dhegeyso. Haddii Dayniile meeshii xaruntii maanta ciidan booliisa la geliyey, ay haddadan saacaddaana kula hadlayo looga soo tegay, ay degan yihiin, ay xarun booliis u tahay oo talis booliis laga dhigay oo ay ka howlgeli doonaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir ka howlgeli doonaan, maaha ciidanka degmada maaha. Wuxuu taliyaha caddeeyey aan codkiisa inay shidi doono inaa ogaatiin in ay saldhigaasin uusan ahayn saldhiggii degmada Dayniile. Marka fiidowga sheergalay lena wadaaga asxaabtiina. Dowladnimadu waa shacab. Haddaad maqasho dowladnimadu waa shacab. Shacabka haddii marka dowladda u naxariisato, dowladnimadaa imaanaysa. Marka qof walba oo magaalada Muqdisho inuusan askari kugu xadgudbin, inuusan askari dhibaato ku geysan, inuusan askari xabad kugu ridin, in saldhig lagugu xirto, in shaati dowladeed lagugu awoodo ma dhici doonto. Wasiir hadduu yahay wasiir islow, wasiirka amniga maawo ma kuu isticmaali kara awood. Xilka qaadis iyo xarigu mutaysanaya oo wallaahi haddaad keentiin caddeemo leefaa la gelinayaa, leefkaa laga sheegaya, madaxda sare oo dalkaa lagu gudbinaya. Marurkayga dhegeyso, madaxda sare ee dalka ayaa la gudbinaya. Cumar Finish hadda cabasho weyna ka taala, isagoo duqii magaalada ah ayaa ciidankiisa waxay dileen askari 24-ka saac checkpoint taagan ayay dileen. Dowladduna way ogtahay, waana qaladkii koowaad ee ugu horreeyey ee ka dhaca gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ama uu sameeyo. Marka iyadana waa sugaynaa jawaab kale hadday timaado. Wuxuu mutaysan doonaa adeer cil Cumar Finishaa la yidhaahdaa iyo waa wasiirka amniga iyo waxaas adaa lagu dhahaa, taliyihii booliiska iyo waxaas adaa lagu dhahaa. Adeer dalku sharciguu leeyahay. Dowladda waxaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka loo sameeyey Suleymaan in uu dhibaatada ama dadka dowladda awoodooda ku farasfanaya inuu soo qabto oo uu sheego in dowladda aan la dhibaateyn. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka nabadii nolol waa guulaysatay. Shacabka gobolka Banaadirna waxaan leeyahay cadeymo intaas aynu kugu filan. Wixii aad ogaatiin oo dhibaata oo gobolka Banaadir ka jira, dowladdu cabashadiina ayay u joogtaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona cabashadiina u taagan yahay. Cid laga yeelaya ma jirto.
Ama guddoomiye ha ahaado, ama sargaal ha ahaado, ama Habarqadiijo ha ahaato, ama Faadumo Jimcaale ha ahaato, cid laga yeelayo ma jirto in awood ay u isticmaasho shaatiga dowladda. Ninkii raba awood inuu isticmaalo, shaatiga dowladda u dhigaya. Markaas qabiil iyo wax aragta la imo. Laakiin adoo taliyihii gobolka Banaadir ah, adoo taliyihii booliiska ah, adoo duqii magaalada ah, adoo wasiirkii amniga ah, inaad oo lagugu talagalay inaad dadkaan iyo dalkaan amni u samayso, inaad adiga awood u isticmaasho ma dhici doonto.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in degmada Daynile oo ku yaala xabsi dowladdu aysan ka warqabin islamarkaana lagu xiro dadka, kaasi oo lagu magacaabo Cusboole, ayaa maanta waxaa booqday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud.
Tankii Yaa u diray? Madaxweynaha u diray. Madaxweynaha ayaa u diray cabashada shacabka. Madaxweynahay gaartay. Tii gobolka Banaadir way gaartay, waa idin tusayaa oo uu afhayeenka uu ka jawaabayo in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha amarkoodii uu yahay in si dhaqsi ah bilicda magaalada Muqdisho wax looga qabto. Wararkayga dhegeyso. Markaas kabacdi ciddii qaban weysa ama haddii gobolka Banaadir dadka waxay ka soo sheegayaan ay wax ka qaban waayeen, waa loo gudbinaya madaxweynaha. Haddana anaa hadlan, anaa gudbinaya. Wardhiigle weli lama dhisin, Wadajir weli lama dhigsin, Dharkeenley dhiiqadii weli waa sideedii, Kaaraan weli waa sideedii, weli kaamira laysdaba wadaa, weli ilaa hadda gobolka wuxuu qabta ma leh, waddo ay faleen ma leh, dhiiqa meel laga qaado ma leh. Madaxweynaha waa ku celaynaa. Ilaa saaki shaqo gobolka Banaadir ama nadaafadda gobolka Banaadir ee socotay ma jirto. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa 24-ka saac lacag lagu bixiyaa bilicda magaalada Muqdisho oo dowladda iyo canshuurta gobolka Banaadir loo isticmaalaa in lagu bixiyo, mana lagu bixiyo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaas waxaa la rabaa madaxda sare in la gaarsiiyo oo ninkaas lasoo qabto oo la xiro oo xilkan laga qaado, musuq maasuq loo xiro. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsan tahay tankii. Marka dowladdan waa dowlad shacabe. Videoga share gareeya in baaqii madaxweynaha dadka la gaarsiiyo, uuna ka jawaabay shacabkii gobolka Banaadir ee Dayniile lagu dhibaateynayey, shacabkii gobolka Banaadir ee degmada Dharkeenley lagu dhibaateynayey, shacabka gobolka Banaadir nadaafad daradooda intaba madaxweynaha waa ka jawaabay. Taliyihii saldhigga degmada Dayniile shaqo joojin ayaa lagu sameeyey. Kadib baaritaan ayaa booliiska ku hayaan markii lagu soo eedeeyey inuu dhalinyarada xaafadaha degmada Dharkeenley xirto, kabacdiina gato. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Hadhowda dadaa waxay dhihi doonaan guddoomiyaha arrimahaas xaguu keenay. Videoga share garee. Haddii madaxweynaha shaqo fiican uu qabto lama ammaanayo. Haddii dhibaato dalka laga soo sheego, tan dowlad miya, dadkii xirxiranaysaa, dadkii waa la dilaya. War shaksiyaad hadday dhibaatadaas geysanayaan, madaxda dalka in lagu ceebeeyo maa, laakiin madaxda dalka in loo gudbiyo, in la yidhaahdo askari ama taliyaha saldhigaasi dhibkaasu geystay, ama taliya hebel dhibkaasuu geystay, ama taliya hebel dhibkaasuu geystay, ama taliya hebel guri wuxuu ku haystaa, soo gudbiya. Dowladdaa loo gudbinaya, baaritaana laga sameynaya. Xeer ilaaliye guud waxa loo sameeyey, xeer ilaaliye guud waxaa loo sameeyey oo shaqadiisa ay tahay in cabashada dadka soo gudbinaya inuu baaritaan ku sameeyo. Muxuu shaqaynaya marka haddii shacabkii gobolka Banaadir ay 200 oo problem hayaan aysan soo gudbinayn? Xeer ilaaliyaha muxuu qabanaya? Waa iska joogaya, xafiisku iska fadhinaya. Laakiin haddii dadkii dhibaatada loo geystay ee la dilay ee miidiya ka hadlaan oo Raadiyo Kulmiye u waraysto oo Raadiyo Kulmiye markii dal iyo dibadba laga dhegeysto ay dadku rafaad iyo cabaad ay la yimaadaan. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan sheegayaa qof walba oo daawanaya, dowladnimadu waa middaan maanta. Dowladnimo haddaa maqasho, dowlad haddaa maqasho, anigu dowlad ma arag, dhalinyaraa nahay, 30 sano ayaan burbur ku jirnay. Dowlad haddaa maqasho waa taas, dowlad haddaa maqasho waa taas, waa in looga mahad celiyaa.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in degmada Daynile oo ku yaala xabsi dowladdu aysan ka warqabin islamarkaana lagu xiro dadka, kaasi oo lagu magacaabo Cusboole, ayaa maanta waxaa booqday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Genaraal Saadiq Cumar Xasan, taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir Yuusuf Xundubey iyo guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar. Dowladda oo wacaalka wararka sheegaya in halkaasi xabsi ay tahay kala
Guri guri ayaa loo baaray, guri guri ayaa loo baaray.
Kala socotay.
Raalow, guri guri ayaa loo baaray oo kusoo wacaya walaalkii macane. Live aan ku jira, haddaa daawanaysid, haddaa warbixin haysana, anaa markaan live ka baxo kusoo wacaya. Marka dowladnimadu waa midda.